Waxaan u mahad celinayaa dagaal baa dhacay 25-kii bisha, dagaal xoog leh buu ahaa. Annaga oog dushiisana laga soo qabto raggii dhallinyarada ahaa ee ciidanka ahaa ee intayna soo qabteen sida wanaagsan.
Waa Faysal Cabdi Bootaan oo hadlay, sidoo kalena shaashadaha warbaahinta ka soo muuqday tan iyo qabashadiisii kadib dagaalkii 25-kii Agoosto. Faysal Cabdi Bootaan iminka uma eka maxbuus ee wuxuu u egyahay nin marti ah, isaga oo xiran cimaamad, shaati iyo macawis, sidoo kalena taleefan gacanta ku sita. Mana moodaysid kamana ay qasna. Maamulka Laascaanood iyo taliska booliska ayaa loo soo jeedinayaa eedii ugu cuslayd abid ninkii 8-dii bilood ee lasoo dhaafay duqeymaha ka geysanayay gudaha Laascaanood oo sidaan loo maamuusayo. Waxa ay dadku qabaan in ay tahay markaasi meel ka dhac laga galaya dadkii dhiigoodii uu laayay, hooyooyinkii uu barakeeyey iyo gabdhihii uu madaafiicda ku dhuftay iyo kuwa ilaa maantay nool ee laxaadkoodii uu u qoonsaday. Haddaba halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa maamulka SSC oo hadlay iyo Faysal Cabdi Bootaan oo laga soo hadalsiiyey, isagoo aamoodid mid ka mid a isimada dhaqanka deegaanada SSC, maadaama uu xiran yahay go' shaal ah, cumaamad, koor iyo wax walba, manaba moodaysid nin maxbuus ahaa. Haddaba si degan u daawada muuqaalkana sii sheergareeya, qaybta hoose aragtidiina inagula wadaaga. Sidaan masaxba in maxaabiistii hartiga la bahdilo, sidoo kalena markaasi qolal urdufyo ah oo xaar ka buux la dhexgeliyo, halka kuwii doorkana kimis iyo sidoo kale kushkush iyo sidoo kale markaasi kalaankal hoosta laga gelinayo, qaarkoodna ay u eg yihiinba ama laga soo dhigay isimadii dhaqanka deegaanada SSC. Ganacsada Jabuutaawi ee Faysal Cabdi Bootaan saaxiibo yihiin ayaa eedihii ugu cuslaa loo soo jeedinayaa, isagoo markaasina markaasi ku dhaqaaqaya ama qaadaya tallaabo yaab iyo argagax ku reebtay qof kasta. Haddaba daawad, adigu sidee u aragtaa? Waa kana daawasho wacan.
Halkan waxaan ugu mahadcelinayaa saraakiisha ciidankii hogaaminaysay dagaalkii maalintii dhaweyd dhacay ee lagu soo qabtay janankii ciidankii kasoo horjeeday ee hogaaminayay Faysal Cabdi Bootaan oo aad ujeedaan oo dhinacoodna taagan. Waxaan maanta kala wareegaynaa ciidankaa iyo dhallinyaradii la socotay ee jamaahiirtaha. Mudnaanta koowaad waxa weeye tan labaad ee aan ugu mahadcelinayno. Waxaan halkaan maanta aniga maayarka degmada uu hogaaminayo kala wareegnay si buuxda janankii ciidankaasi hogaaminayay Faysal Cabdi Bootaan.
Aad baad mahadsantihiin. Sidaa uu sheegay taliyaha qaybtu, waxaan halkan ku wareejinaynaa jananka Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo aan ku qabanay dagaalkii aan iskaga hornimid ee ugu dambeeyey. Anigoo ah taliyaha ururka lixaad ciidamada SSC Khaatumo, magacayguna yahay Axmed Cabdiraaxo, waxaan halkan ku wareejinayaa iyadoo si nabadgelyo la aan la dhaqanay, wax sida sharciga aan waafajinay, aan wax xadguduba cidi ku samayn. Haddana si nabadgelyo waxaan ugu wareejinaynaa maayirkii, taliyihii qaybta booliska Jenaraal Gowrac baan si buuxda halkan ugu wareejinaynaa. Waa taliyaha qaybta taliye.
Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa taliyihii qaybta 12aad ee ciidanka Somaliland, ahaana taliyihii ciidanka hogaaminayey xagga howlgelinta. Waxaanu kagala wareegay ciidamadii soo qabtay iyo saraakiishii soo qabatay. Waxaan marka hore aan u mahadnaqayaa saraakiisha sida quruxda badan ee ay ugu soo simeen gacantii maamulka Faysal Cabdi Bootaan oo ah maanta maxbuus dagaal. Ninka raggaa marka la qabto taladu way ka wareegtay, taladu waxay ku wareegtay ninka qabtay. Markaa saraakiisha qabtay iyagoo janankii u garanayo qabtay, nabadgeliyey, bixiyey, soo badbaadiyey, gacanta maamul ku soo simay, waxay muujiyeen dowladnimay muujiyeen. Waan u mahadnaqayaa 100%.
Horta kow waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina abuurtay ee halkan roobkan ka helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dagaal baa dhacay 25-kii bisha, dagaal xoog leh buu ahaa. Annaga oog dushiisana laga soo qabto raggii dhallinyarada ahaa ee ciidanka ahaa ee intayna soo qabteen sida wanaagsan ee deggan ee gobonnimada leh ee taxadarka leh Noola macaamilay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa nimankaa aan sheegayaa. Waxaa ka mid ah ninkaa odayga ah ee la yidhaahdo Aflow la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Raamaale oo ninkii igu dhowaa ahaa. Waxaa ka mid ah ninkii ninkan odayga ah ayaa ka mid ahaa. Waa raggii u soo horreeyey si wanaagsan oo gobonimo leh noola dhaqmay.
Waxaana tusalaan aan hawadu marinayaa dhammaan dadyooga iyo bulshada gobollada sii dega iyo deegaanada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba. Waxaa marka labaad aan halkan ku maamuusayaa dowladdii oo dhammaystiran, saraakiisha ciidamada, taliyihii qaybta booliska, xildhibaanadii, wasiiradii, maayarkii degmada, dhammaan ciidankii iyo maamulkeed. Marka sidoo kale waxaa halkan nala jooga janalkii guud ee ciidanka Somaliland oo magaciisu ahaa Faysal Cabdi Bootaan. Isaguna si sharaf leh oo gobonimo leh baan ugu wareejinnay, si qurux badanna waa ula soo dhaqannay oo bilaa tacadi ah oo bilaa hagarliya oo qurux badan baanu ula soo macaamilnay, si qurux badanna waanu wareejinnay. Sidoo kale waxaa hadda jirta dhaqdhaqaaqyo ka soconaya aagii. Annagu haddaan anoo ku hadlay afka jamaahiirta SC, haddaanu nahay jamaahiirta SC, weli heegan baanu nahay. Waxaana hadda u soconnaa oo annagu hadda aanu dhaqaaqanaa furimihii hore dagaalka, halkaasaanu ku laaban doonno insha Allah. Dhammaantiin waxaan yarjeynaa guul iyo gobonimo.
Haddaba sidani cadaalad miyaa? Ma Cabdimudalib Aarsade, xildhibaankeenii iyo dhammaan halyeeyadii SSC ee ku jira gacanta Somaliland ilaa iyo xilligan muuqaalo lagama hayo, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in goobo kulkulul la gelinayo, sidoo kalena markaasi ay xaalad halis ah wajahayaan. Balse maamulka SSC dhaliilihii ugu cuslaa ayaa loo soo jeedinayaa. Mar walba maxaabiista Somaliland ayay muuqaalo ka soo duubayaan iyagoo baraha internetka soo dhigaya, kuwaas oo ku jira nolol aad u fiican oo aana ahaynba tii maxbuuska loogu talagalay. Nimankan maxaabiista ah ma martiba mise waa maxaabiis? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Maxayse tahay sheekada ka dambaysa in maxaabiistan uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, iyaga oo loo naashnaashayo oo korkooda laga subkan karo loo soo bandhigayo? Ma waxaa jirta cabsi ay ka baqayaan dadka deegaanada SSC Somaliland mise wax kale ayaa jira? Waa su-aalo yaab leh oo ka dhalanaya ilaa iyo xilligan ninkii dembiyada dagaal ee arxandarrada ka geystay Laascaanood in ilaa iyo xilligan la naashnaashayo, sidoo kalena markaasi uuba u egyahay oday Soomaaliyeed oo ka tirsan odayaasha dhaqanka ee beelaha SSC. Haddaba qeybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Fariin noocee ah ayaad la wadaagi lahayd maamulka SSC iyo sidoo kale maamulka Laascaanood iyo taliska booliska oo xilligan gacanta ku haya Faysal Cabdi Bootaan iyo ganacsada Jabuutaawi oo eedeymo fara badan dul hoganayaan, maadaama uu yahay shaqsi iska naxariis badan oo qalbi xabxab ah, ilowsho dhammaa ma'mulba? Aaway abwaankeenii weynaa, Abwaan Jaamac Kadiye, gabdhihii iyo sidoo kale dhammaan raggii iyo ciyaalkii ku shiiday Laascaanood?